Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay xarunta dhexe Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee tababarka beerashada casriga oo xal loogu raadinayo caqabadaha ka jira beeraha dalka. Barnaamijkan oo ay ku tartameen arday gaadhaysa 776 arday oo 50% ay dumar yihiin, waxaa ku guulaystay ilaa 50 dhallinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo ku qalabaysan xirfadaha dhanka beeraha. Guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Axmed Maxamuud Balaag, ayaa barnaamijkani ku tilmaamay mid dalka wax weyn u tari doono, isagoo xusay in ay ardadani ay keeni karaan xal lagu horumarin karo beeraha dalkeenna.
Jaamacadda Jamhuuriya dabcan waa jaamacad Soomaaliyeed oo loo aasaasay in ay wax ku kordhiso waxbarashada sare ee dalka. 2011-kii ayaa la aasaasay, waxay shaqo bilowda 2012-kii. Waxaan ku faraxsannahay in dhowr iyo tobankaas sano aan kaalin ku lahayn kobcinta garaadka iyo aqoonta dhallinyarada Soomaaliyeed, oo aan soo saarnay dhowr kun oo arday oo maanta ka kala shaqeeya sektarada kala duwan ee dalka ka jira, kuwa dowliga ah, kuwa caalamiga ah iyo kuwa gaarka ahba. Haddana aan weli ku guda jirno inaan diyaarinno sanad kasta, suuqa ku soo darno dad ku hubaysan karti iyo aqoon, waxna soo kordhin kara, hal abuurna la iman kara, dadkooda iyo iyagana is anfici kara. Wax soo saar GDP-ga dalka marka la fiiriyo, 20% ku dhowaad waxa uu ka yimaadaa waa beeraha oo aanay xooluhu ku jirin. Haddii xoolaha lagu darana, waxay yidhaahdaan ilaa 65% ayuu GDP-geenu ka yimaadaa wax soo saarka xoolaha iyo beeraha uu ka yimaadaa.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo barnaamijkani daahfuray, ayaa carabka ku adkeeyey in wasaaradda beeruhu soo dhoweynayso arday kasta oo haya feker hal abuur oo xarunta dhexe ee wasaaradda beerahana laga siin doono xafiisyo lagu soo dhoweeyo si looga faa'iidaysto cilmigooda.
Arday Soomaaliyeed oo ilaa 50 ah, aqoon-yahaniin ah, tartan soo galay ilaa xad tartan aan weyneyn, laakiin lagu fiirinayay dadka waxoogaa tiknolojiyada la doonayo in laga faa'iidaysto ku horeeya. 776 kale la soo gala, 50 laga soo soocay, 25 gabdho Soomaaliyeed yihiin, 25 iyo 25 wiil. Aada iyo aad baan wasaarad ahaan ugu faraxsanay inaanu qayb ka nahay. Insha Allahu tacaala wax khayr lena markii uu dhammaado biliya barkaas oo maskaxda aqoon-yahaniinta la isu geeyo, aada iyo aad baanu rajo uga qabnaa inuu wax kordhiyo oo wax keeno oo isbeddel keeno oo cilmi aanu beeraha uga faa'iidaysano aan keeno. Waxaan ku faraxsanahay inaynu isku hadda intaan halka fadhiyay waxaan akhriyayay boardka oo ay ku qoran tahay dabcan wasaaraddii iyo CIAD iyo Jaamacad Soomaaliyeed. Muddooyin ka hor shirkan oo kale lagama qaban jirin haddii aan meesha UNDP iyo FAO iyo aanay ku jirin. Marka at least inaynu inagu shir qabsanay oo hay-adaheennii aqoonta iyo wasaaraddii isu yimaadeen oo shir qabsadeen, aad baan ugu faraxsanahay. Marka laga hadlayo aqoonta iyo cilmiga oo haga adduunka, oo waxa aan hadda ku shaqaynayno, dharka aan gashanahay, kombyuutarada aan haysano, moobilada aan haysano, kamaradaha, whatever, so oo marka layna ka reebo ruuxiyadeenna, dad baa sameeyey, dad baa sameeyey. Guddoomiyaha hadda waxaan weydiiyey jaamacadda meeqaa dhigato, 5,000, around 5,000. Jaamacado kotomeeye ahina waa furan yihiin oo mid walba nambarkeedu intaa ku dhow yahay. Marka hal abuurka wasaaradda iyo jaamacaddu alifeen waa in mid wax ka soo baxaan uu noqdaa. Aqoontu inay shaqayso weeye. Aqoontu haddii waxba soo saari weyso, dee aqoon meeshii la rabay ma gaadhsiisna. Arday kastoo yimaada oo yidhaahda waxbaa wadaa, waxbaa igu jira, waxaan siinaynaa meeluu ku fekero oo iyo inaan in yar taageero, aan idhaahno haye, Bal la hubino inuu wax soo saari karo. Marka labadan xarumood ee iskaashaday iyo tababarka 50-ka arday, waxaan filaynaa inay wixii ugu horreeyey ee dhaqankaa aynu ku bedelayno ay ka soo baxaan, insha Allahu tacaala ay ka soo baxaan. Waa arkay dhalinyaro dadaalaysa, webiga heerkiisoo kale inay la socdaan, qalab Soomaali waxay isku xidhxidheen ay sameeyeen, ay doonayaan. Waa arkay aniga madaxweynaha marbaa wiil na tusay. Cidina shaqa ku siin maysa dhalinyarta. Waxaan leeyahay anigu hadda waxaan idiin offer garaynayaan kuu sheega: haddaa isqabsataan oo meel beer ka samaysataan, waa idila maalgelinaya. Waxaan idin siinayaa bajaaj xagga dambe buudi kulahaad ku qaadataan. Hadda day gacantaa kaa gelinaya. Shan isku qabsadee beer soo qabsada orda. Ya tababar baan idin siinayaa, tiknolojiyada la sheegayaa laydii keenayaa, bajaaj baan idin siinayaa oo xagga dambe buudi ku leh, matoor galleyda shidana waan idin siinaya. Haddaa iska cuntaan ka warran galleydii, haddaa shidataan intaa iska markaa gaajadii aad ka baxdaan iyo shaqala'aanti. Intaa waa u offer garaynaya dhalinyartan 50-kan shan isku qabsada, afkooda beer ka qabsada.
Tababarkan oo socon doona muddo bil iyo badha waxaa bixinaya Jaamacadda Jamhuuriya oo kaashanaysa xarunta hal abuurka iyo horumarinta ganacsiga beeraha Siyaad iyo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.